Marka aasaad leedahay hadda shirkii culimada ee muxuu ahaa 23-kii ilaa 26-kii socday ee dhaqaaluhu uu ku baxay ama kharashku ku baxay, Waqtiga waxyaabaha u qaalisanaha uu ku baxay, dhaqaalaha Maraykanka bixiyay.
Dhaqaalaha Maraykanka bixiyay.
Markaad leedahay kulli caddaynta adaa lagaa rabaa.
Oh, absolutely, dowladda dhan uu biilaa, maxaa caddayn gooni uma baahna, dowladda dhan uu bixiya lacagtooda.
Markaasaad leedahay culimadii iyo warmurtiyeedkii ay soo saareenna aad durtay, wixii laga doodayay meesha ka socday aad ka soo qaaday maaragtay waxba kama jiraan, dowladdiina maaragtay iyadana aad durto oo waxa weeye aad magac kale ku tilmaantay, Shabaabna magacooda Shabaabka ugu tilmaamayso, iyaga aadan eedayn u jeedin, wax dhalin u jeedinayn.
May, aniga layma weydiin.
Ma lagu arki karaa inaad rabtay in laguu yeero oo lagu yeeri waayo balse aad u xanaaqsan tahay?
Maba la yeeri karaba aniga. Waxaa igu horeeya oo loo yeeri lahaa rag badan oo culamaa oo Al-Shabaab shacabka Soomaaliyeed waa.
Al-Shabaab miyaa shacab, ma shacabka Soomaaliyeed ba?
Al-Shabaab waa nin Soomaali.
Maxaa ka dhigay? Al-Shabaab waa niman hubaysan oo dowladda la dagaalamaya oo dadkii laynaya oo qaraxyo sameynaya oo noloshii bulshada ka soo horjeeda.
Sax, laakiin waa Soomaali. Waxaan ka hadlaynaa Soomaali waa.
Soomaaliya hadduu laynayo, dowladdii bay mas'uuliyad ka saartay inay ka qabato Soomaali.
Waxaan idhi waa Soomaali. Qof u diidi kara Al-Shabaab inuu Soomaali yahana ma jirto.
Laakiin kuwaan Soomaaliyan baa ku jira.
Maya, kuma jiraan. Ilaa hadda ma hayno waxaan Soomaali ahayn.
Macnaha dagaalka dowladda wadaa khaldan.
Dagaalka Maraykanku u wado, dagaalka dowladdu ma wado, dagaalka dowladdu ma wado.
Anigu dowladda Soomaaliya dagaal wadaan ognahay, Maraykan.
No, it's not. Dowladda
Doorka uu ku leeyahay dagaalka iyada waa cadda, waa la ogyahay oo droneska iyo waxyaabaha la xiriira waay.
Fiiri. Not only that.
Laakiin dagaalka dowladda ay wado.
Not only that.
May aan maqan la aan dhegeysano.
Haye. Haye.
Dagaalka dowladda ay wado ee ciidankii dowladda ee ciidamadii deegaanka oo iskaashanaya ama macawiisley ku tilmaan, waa wax la ogyahay oo cad waay. Xitaa AMISOM qayb kama ahan howlgallada hadda Soomaaliya ka socda ee maaragtay Al-Shabaab looga qabsanayo deegaanada dalka ee gacanta ay ku hayeen ama looga qabsaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaa marti inoogu ahaa mudane Sufyaan Sheekh Axmed oo aad waa taqaanaan, marar kala duwan aan waraysiyo kala duwan la yeelanay. Waxaana barnaamijka qeybtiisan ku falanqeyn doonaa oo aan Sufyaan ka wareysan doonaa shirweynihii 23-kii bishan magaalada Muqdisho uga furmay culimo Soomaaliyeed oo ka kala timid daafaha caalamka, kaasi oo ay martigelisay dowladda Soomaaliya, islamarkaana muddo dhowr beriya oo magaalada Muqdisho uu ka socda ugu dambeyntii laga soo saaray warmurtiyeed. Shirkan ayaa waxaa martigelisay ama iyadu isugu yeertay culimada Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta ee Soomaaliya, waxaana inta badan shirkan intii uu socday looga hadlayay dagaalka dowladda Soomaaliya ee kula jirta Al-Shabaab iyo arrimo kale, waxaana ugu dambeyntii lasoo saaray warmurtiyeed dhowr iyo toban qodob ka kooban. Sufyaan ayaa ila joogo, aan wax ka weydiin doona arrimahaasi, sida uu u arko shirkaasi, qodobada ka soo baxay iyo waxa ay xambaarsan yihiin. Sufyaan, soo dhowo marka hore.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wariye Ilkacase, as usual, thank you very much. SSTV daawadayaashuna waa ku mahadsan yihiin, waa dhawa.
Wagaag Sufyaanow, marar kala duwan baan wareysiyo kaa qaadnay oo aan kula yeelanay, arrimo kala duwan aan uga hadalay. Qaybtan waxaan kaga hadlaynaa shirweynihii culimada Soomaaliyeed ee 23-kii bishan magaalada Muqdisho ka furmay, islamarkaana 26-kii bishan lasoo gabagabay, kaas oo warmurtiyeed laga soo saaray. Qodobada laga soo saaray warmurtiyeedkaasi waan u tegi doonaa iyo doodihii culimada dhexmaray intii shirkan uu socday, laakiin waxaan ku horeynaa bal aragtidaada ku aadan shirweynahaasi iyo xilliga uu kusoo beegmay, sida aad u aragto.
Well, marka horeysa waa mahadsantaha mar kale. Shirkan si runtii waxaa soo abaabulay dowladda Maraykanka, waxaana loogu talagalay in lagu adkeeyo ama lagu sharciyeeyo dimuqraadiyadda. Waxaad la xusuusataa laba marayay waxay isku dayday dowladda hadda jirto, annagu aan ugu yeerno Al-Shiqaaq, in ay keento xeerka jinsiyadda oo ay shacabka Soomaaliyeed diintooda tirtiraan. Dadku waa diideen. Tii ugu dambeysay waxay ahayd tii gabadhii Sacdiya ay keentay, iyadoo dowladda dhan la socoto, of course. Arrintaasi markay ku adkaatay, Maraykanku iyo gaaladu dib ay isugu laabteen, waxay go'aansadeen in ay sharciyeeyaan oo diiniyan u sharciyeeyaan. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa la qabtay shirkan. Shirkan iyagaa abaabulay, iyagaa keenay. Dadka loo yeerana waa dad lasoo xulay markii hore oo loogaa inay aqbalsan yihiin dimuqraadiyadda iyo nidaamka Maraykanku uu rabo.
Waa tahay. Shirka sidaan ognahay culimada Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ka yimaaday daafaha caalamka, dalal kala duwan ka yimid ayaa isugu yimid. Dowladda Soomaaliya ayaa martigelisay, gaar ahaan Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta ayaa ahayd maaragtay abaabulka shirkan oo culimada isugu yeedhay.
Marka maxaad ula jeedaa Maraykan baa shirkan waxaa weeye soo abaabulo ka dambeeyey?
Well, sida shacabka Soomaaliyeed uu ogyahay, waxa la yirahdo dowladda Soomaaliya hadda waqtigan xaadirka oo awood leh ama go'aan gaari kartaa ma jirto. Waa dowlad loo taliyo Maraykanka iyo gaalada u taliyaan, iyagaa dagaalka wadanka ka socda iyagaa wadaan, iyagaa hubkii iyo lacagtii iyo nidaamkii iyo wixii dhammaa wadaan. Si loo fuliyo marka xeerka jinsiyadda iyo dhammaanba dastuurka dimuqraadiyadda ah ee loogu hortagay diinta Islaamka, ayaa waxaa la doonay, markii la arkay shacabkii Soomaaliyeed inaysan qaadanaynin, ayaa waxaa la doonay in dhinaca kale loo gediyo, sida wadamo kaleba ay ku sameeyeen oo caalamka ka jira, oo loo isticmaalo magacii diinta oo la keeno dad ay leeyihiin diintay mas'uul ka yihiin, isla markaasna dimuqraadiyiina. Arrintan waa nidaamka noocaasa. Dowladduna wax dowlad, macnaha dowladda maanta jirta ama nidaamkan dowladada hadda la sheego, waa nidaam ay u taliyaan westernku ama gaaladu u taliyaan, khaasatan America ay u taliso.
Marka saas le waa dad soo xulay oo Maraykan soo xulay aad leedahay. Dowladda xitaa marka laga soo tago, so uma muuqato in aad durayso culimadii Soomaaliyeed ee meesha isugu yimaaday? Sababtoo culimadu waxa ay ku jiraan booska ambiyada ayay ku jiraan. Marka aad leedahay marka waa dad si gaar ah loo soo xulay, intaasoo culimaha oo isugu timaaday meesha oo meelo kala duwan ka yimaaday, oo dalalka Carabta ka yimaaday, oo meelo kale oo maaragtay qaarado kala duwan ka yimaaday, hadalkaas uma muuqdo inaad culimada durayso, Sufyaanow?
Well, weli ilkaase shacabka Soomaaliya waxay wada ogyihiin qaar ka mid ah raggii iyo dumarkii meesha iskugu yimid, waayo culummada meesha isku timid rag iyo dumarba waa lahaayeen, si aad ula socotid. Sheekhad Faadumo iyo Sheekhad Xaliima ku jirtay. Dadka meesha iskugu yimid waxay ahayn dad baasaboorro ajaaniba wata, u soo dhaartay in ay dimuqraadiyadda hirgeliyaan, wadamo kale uga soo dhaartay. Waxaad fahmi kartaa marka nin la leeyahay waa sheekh ama gabar la leeyahay waa sheeqad oo ka talinaysa ama ka hadlaysa masiirka wadan muslim ah ama muslimiin ah oo usoo dhaaratay dastuur kaleeto oo laba baasaboor wadata, lama dhihi karo qofkaasi waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed ka turjumaa, diintana mas'uul kama noqon karaan, mana hagi karaan.
Kuwa ka yimaaday dalalka kale markaan kasoo tagno, culimadii wadanka joogtay ee waaweyneed ee la yaqaanay baa qaarkood ka mid ahaa oo shirka ka qayb galay oo ilaa dhammaadkiisii shirkan qayb ka ahaa, ilaa gabagabadiisii, isla markaana warmurtiyeedka qayb ka ahaa. Marka kuwa labada baasaboor wata ii kaadi, kuwan iyaga wadanka joogay oo culimada wadanka ka mid ahaa, iyaga maxaad ku duraysaa?
Well, duritaan maha runtii. Waxaa muhiima shacabka Soomaaliyeed inay fahmaan waxa qofku uu xambaarsan yahay, muxuu aaminsan yahay. Haddii qofku uu aaminsan yahay dimuqraadiyadda wax la yidhahdo, nimanka ama iyo dumarka la keenay oo la leeyahay macnaha meesha iskugu yimid, rag iyo dumarba, waa dad aaminsan dimuqraadiyada, waa dad lasoo doortay markii hore. Qof aan aaminsanayn dimuqraadiyada meesha lama keenin. Kulligood dimuqraadiyada aaminsan yihiin. Sababtaas daraaddeeda communiquega ama warmurtiyeedka ay soo saareen hal meelna uguma jirto aan ku dhaqno diinta Islaamka. Hal meelna uguma jirto diinta Islaamka ku dhaqno. Kulligood waxay aaminsan yihiin dastuurka. Qodobadii waa haysaa.
Qodobada waa haynaa, waa imaanaynaa.
Waa imaanaynaa. Marka aan ku dhameeyo, marka ma aha duritaan, ma aha. Waxaan ka hadlaynaa wax xaqiiqa. Annaga waxaan xisbi siyaasadeed oo mucaarada oo dowladda kasoo horjeeda, xisbiga Tala ku Nool. Waxaan aaminsanahay in wadanka Soomaaliya lagu xukumo dastuurka Islaamka, kitaabka Jaamaca, sunnada rasuulka. Wadankiina wuxuu ku socdaa oo Maraykankii iyo nimankaas Al-Shiqaaq aan ugu yarna ay u samaysteen dad ay rabaan inay ku sharciyeeyaan oo ayagoo isticmaalaya magacii diinta Islaamka, dimuqraadiyadda lagu horumariyo, diinta Islaamka lagu burburiyo.
Waa tahay, culimada wadanka jirta waa la gartay. Culimada hadda wadamada kale ka yimaada, sida wadamadan reer galbeedka oo kale, oo wataa baasaboorradii wadankaasi, markaad leedahay macnaha dimuqraadiyaddii ayay aqbaleen oo ay aqoonsan yihiin, ma waxaad ula jeedaa baasaboorka ay wataan ee wadamadaasi ayaad ula jeedaa?
Not only that, baasaboorka waaba dhaarteenba, oo macnaha baasaboorada markaad Maraykanka oo kaleeto, UK oo kaleeto, markaad baasaboorkooda qaadanaysid, waa inaad ku dhaarato inaad boqorada daacad u tahay ama boqorka iyo dastuurkaas meesha yaal oo u ololeynaya xeerka jinsiyadda, oo maanta ay ku caddahay intaasoo qof oo culimo sheeganaysa sugan xeerka jinsiyadda inay ku dareen warbixintoodii oo macnaha go'aamadooda ay ku dareen. Marka ma aha macnaha labada baasaboor kaliya, waa waxay aaminsan yihiin. Laakiin labada baasaboor waxaaba qaladaba qof ajnabi ah ama laba baasaboor wata oo dastuur kale u soo dhaartay inuu inta Soomaaliya yimaado yidhaahdo waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha Soomaaliya. Xaq uma laha.
Yaa ka hadli lahaa marka?
Waxaa ka hadli lahaa qofka Soomaaliga wadankiisa wax ku bartay, aaminsan in laysku xukumo kitaabka Jaamaca, sunnada rasuulka, baasaboor kale aan lahayn, waddan kalena aan soo dhaar.
Way joogeen sooma culimadii wadanka joogay ee sharci baasaboorka wadanka haystay ee wadanka wax ku bartay, ee culimadii wadanka ahaa way joogeen sooma?
Absolutely. Hase yeeshee ma aaminsanaa in laysku xukumo kitaabka Jaamaca, sunnada rasuulka. Waxay aaminsan yihiin dimuqraadiyadda.
Intii doodu ay socotay, culimada qaarkood meesha joogay way sheegeen, madaxweynahana waxay ugu baaqeen in Diinta Islaamka uu dalka ku xukumo.
Waxaan arkayay nin dhahaya
Kamid aaminsan yihiin dastuurkan midaan diinta waafaqsanayn ayay ka aaminsan yihiin.
No, haddii ay saas ahaan lahayd, waxay ku xusi lahaayeen go'aamadooda ay soo saareen. Waxaa la rabaa consensuska, macnaha waxa ugu dambeeya soo saareen in meesha laga sheego. Go'aankan meeshan waxaa ku yaala dimuqraadiyadda inay aaminsan yihiin, waxaa ku yaala dowladda iyo diinta in la kala saaray inay aaminsan yihiin, waxaa ku yaala LGBTQ iyo xeerkii jinsiyadda inay aaminsan yihiin in loo ololeeyo, waxaa ku yaala dowladda sidii Islaamka loo wiiqi lahaa in la sameeyo jaamacad ka talisa si loo tafaftiro diinta Islaamka oo loo waafajiyo dimuqraadiyadda. Dadkaasi marka ma noqon karaan dad macnaha dimuqraadiya, macnaha dad Muslim turjumi kara noqon
Waan haynaa, 14 qodob buu ka kooban yahay. Maxaad ku caddaynaysaa in xeerka isku jinsiga iyo waxyaabahan aad sheegayso ay qayb ka yihiin warmurtiyeedka ay soo saareen?
Wal hortaadu yaalaa, waxaad leedahay gacantaad ku haysaa, aan wada akhrino. Qodob ka mid a waxaa ku yaala.
Waa qodobka marka qodobka sheegaya in maaragtay culimmadu ay xeerka jinsiga kusoo direen warmurtiyeedkooda.
Well, keen aan ku tusay marka, anaa ku tusay. Qodobka waxaa ku yaala baaqa dowladda number 5: shirweynuhu waxa uu wuxuu kula dardaarmayaa dowladda in ay hagaajiso garsoorka dalka, iyada oo xoojinaysa si looga hortagi lahaa dembiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta. Diinta Islaamka uma kalsoon. Waa jinsiyaddii, waa sidii kii Sacdiya ay keento. There is no difference. Marka haddii lagu yidhaahdo caruur iyo haween, haddii lagu yidhaahdo iyo in la xoojiyo dowladdu inay protect garayso, haddii lagu yidhaahdo, waa xeerkii Sacdiya ay noo keentay, waa kii ay wadeen exactly asagii.
Waa saad adiga laakiin u fasirinaysa.
No, isna saan u fasirina. Macnaha ma diinta Islaamkay ku kalsoonaan waayeen oo culumay sheegteen? Ma diinta Islaamkay ku kalsoonaan waayeen oo ka waayeen wax ilaaliya dumarka iyo carruurta? Kamaysan weynin, which means waa wax lasoo, waxay sheegaysaa taasi inay yihiin paid agents lasoo paygareeyey, loogu talagalay inay arrintan fuliyaan, loogu talagalay in ay sharcigii la marsii waayo shacabka Soomaaliyeed ee xeerka jinsiyadda ahaa in iyagu afhayeen u noqdaan oo marsiyaan.
Waata aad mahadsan tahay. 14 qodob ayuu warmurteed ka koobnaa. Qodobada qaar waan iman doonaa, laakiin waxaan rabaa intii shirweynahan uu socday doodo kala duwan ayaa jiray oo maaragtay culimmadu iyo aragtiyo kala duwan oo la iswadaarsaday. Mararka qaarna waxaad moodaysay in laysu qabtay Wahaabiyo iyo Suufiya laysu qabtay bay ekayd. Arrintaas say kula muuqatay?
That was theatrical. Theatrical macnaha waxaan ka wadaa waa showcase waa. As long nin kasta oo meesha yimid ama gabar kasta oo meesha timid ay aaminsaneed, because again mar kale aan ku
Macnaha waxaa meelaha qaar aad arkaysa culimada qaar oo isku eedeynaya macnaha fikirka Al-Shabaab ay ka abuurmeen idinkaa keenay iyo maana keenin, dood noocaasaa jirta.
Waa ujeedada dhanba waxaas waa theatrical. Theatrical meaning waa wax loogu talagalo showcase, bulshada in la tuso. Ujeedada shirkan loo qabto, loo abaabulay, wuxuu ahaa kow in la sharciyeeyo shacabka Soomaaliyeed sidii loo xasuuqi lahaa, Al-Shabaab sidii loo dili lahaa iyo waxa alle wixii.
Al-Shabaab miyaa shacabka Soomaaliyeed ba?
Al-Shabaab shacabka Soomaaliyeed waa. Al-Shabaab waa nin Soomaali.
Maxaa ka dhigay? Al-Shabaab waa niman hubaysan oo dowladda la dagaalamaya oo dadkii laynaya oo qaraxyo sameynaya oo noloshii bulshada ka soo horjeeda.
Sax, laakiin waa Soomaali. Waxaan ka hadlaynaa Soomaali waa.
Soomaaliya hadduu laynayo, dowladdii bay mas'uuliyad ka saartay inay ka qabato Soomaali.
Waxaan idhi waa Soomaali. Qof u diidi kara Al-Shabaab inuu Soomaali yahana ma jirto.
Laakiin kuwaan Soomaaliyan baa ku jira.
Maya, kuma jiraan. Ilaa hadda ma hayno waxaan Soomaali ahayn.
Kuwa Soomaali ah way jiraan, hata Soomaaliya lagu dilay kuwa aan Soomaali ahayn.
Hadday ku waxaan ka hadlayno Al-Shabaab dadka la yidhaahdo ee dagaalamaahi waa wiilal Soomaaliyeed, waa wiilal Soomaaliyeed. Waxa kaleeto nimana ku jira iyo saana caawiyo, waxaasi waa gooni. Annagu hase yeeshee ka xisbi ahaan, xisbiga Tala Ku Nool, ma rabno. Ujeedadan waxay tahay in dagaal ku dhammaado, ujeedadan waxay tahay nabad in la helo, laakiin waxaanan marnaba ka gambanin runta inaan sheegno. Runtuna waxay tahay waddankan waxa kaliya oo xaq iyo xalwa waa dastuurka Islaamka lagu maamulo. Gruubkaasi meesha iskugu tegay oo sida shacabka Soomaaliyeed u jeeday shacaa'irta Islaamku xataa aysan ka muuqan, oo gabari intaasoo nina oo sheeganaysa culamo intay hor istaagtay ayadoo sheeqad heblo isugu yeerayso ay khudbo u jeedisay, oo kootadii dumarka la siiyey, ilaan culimmadii waddankaa meesha fadhiyaa la leeyahay 30% dumaraa qaatay, 70% ragaa fadhiyeen. Waa dastuurkii gaaladu keento waa. Macnaha nidaamka noocaasa waa nidaamka loogu talagalay in lagu sharciyeeyo in diinta Islaamka lagu baabiyo. Waxaa imaanayso markay hirgasho in masaajidada qaarkood la xiro, culummada intaan la rabin la xiro, dugsiyada intaan la rabin la xiro, qofkii la nacay oo warkiisa aan la rabinna xabsi lagu tuuro. Waxaan ka maqlayay nin ka mid oo dhahaya munaadaro ma ogola. Sheekh Caanood waa xiran yahay, munaadara ha la galan hadday la geli karaan, lama geli karaan.
Micnaheedu waxa weeyaan ma rabaan, waxay ku gambaneen erayo aan waxba ka jirin. Muhiimkuna wuxuu yahay in dimuqraadiyada la socodsiiyo. Rag sidaasaa meesha lasugu keenay, sidaasay aqbaleen, ujeedaduna sidaasay ahayn, shacabka Soomaaliyeedna ma aqbalay.
Aad baa mahadsan tahay. Mar kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, barnaamijka aad noogu sii dheeradana ma rabay. Sufyaanow, culimada waan ognahay booska ay ummadda ka joogaan, waa hagayaashii ummadda weeye.
Waa hadday Islaam aaminsan yihiin.
Dhegeysa, waa sax waa. Risaaladii ambiyada ayay xambaarsan yihiin. In la ixtiraamana waa lagu qasban yahay. Sababta waa indhihii bulshada waaye. Diinta bay dadka u ilaalinayaan, diinta bay dadka barayaan, dadkii waxay ku hagayaan oo ay ku hanuuninayaan jidkii xaq ahaa ee toosnaa. Marka intaasoo culimo ahaa oo halkaas isugu timaaday oo kuwo badan oo ka mid ah aan garanayno oo dadkii diinta dadka u sheegayay ay culimo dadka Soomaaliya ay yaqaaneen ah, aad ku tilmaantay inay yihiin dad dimuqraadiyad aaminsan oo aad maaragtay dhaleecayso oo aad wixii ay ka hadlayeen iyo dadaalkoodii aad waxba kama jiraan ku tilmaanto, yaa wax la dhegeysanaya oo ummadii hagaya?
Waxaa wax la dhegaysanayaa ninka muslimka ee culummada ee aaminsan in dastuurka Islaamku xaqna uu yahay, xalna uu yahay, ninka aaminsan in kitaabka jaamaca sunnada rasuulka laisku xukumo, because that is annaga diinteenna saas wa. Nin aaminsan dimuqraadiyo. Qodob hadda waxaa ku jira meeshaan sheegayo in dowladdu ay samayso jaamacad loogu talagalay in la sameeyo cilmi baarid diinta Islaamka ah oo diinta Islaamka la bedelo si loo xaqiijiyo inay la jaan qaadi karto.
Bedelo, laakiin adigaa leh.
Of course, hadda meesha ku taalla, si loo xaqiijiyo inay la jaan qaadi karto dowladnimada casriga ee dimuqraadiyada inay la jaan qaadi karto, which means waa dad isugu yimid meesha in inxiraaf lagu sameeyo diinta Islaamka, in la bedelo diinta Islaamka. Ma aaminsana hal nin oo ka mid ihi ma dhihin meeshana kuma qorna aan isku maamulno kitaabka jaamaca sunnada rasuulka. Qofkaas culamo maaha, ixtiraamna ma mudno. Waxa ixtiraam mudan ninka Soomaaliga ah ee aaminsan in laysku xukumo kitaabka jaamaca sunnada rasuulka. Ninkaas ixtiraam mudan. Waxaa ixtiraam mudan ninka Soomaaliga ah ee ogol in la wada fadhiisto, ee muslimka ee aan lahayn adigu haddaad fikir hebel la timaado kitaabada ha la gubo iyo ha la dhammeeyo iyo waa niman dagaal iclaaminayo. Waa afkii Maraykanka, waa codkii dimuqraadiyada, waa codkii gaalada.
Aad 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 umaasan tahay. Waxa 14-ka qodob ee warmurteedka laga soo saaray, intooda badan hadalkaaga waxaa ka muuqata inaad ka soo horjeedo. Ma jira hal qodob oo aad isleedahay alaylahe waxa uu ka mid yahay qodobada maaragtay, ama waa qodob wanaagsan oo maaragtay kamid qodobada ay culimada soo saareen, hal qodob macnaha aad taageersan tahay oo aad u aragto inuu qodob fiican ku jira warmurteedkaas?
Well, wariilkaase muhiimadda annaga xisbiga Tala ku Nool aan u ololeyna waxay tahay in dadku wada fadhiisto, in la wada heshiiyo.
Yaa wada fadhiisan marka?
Waxaa wada fadhiisanaya qof kasta oo Soomaaliya, fikir kastuu qabo waa inuu awood u leeyahay qof kale Soomaaliga inuu la fadhiisto. Wadankan Soomaaliya iskale, cadowga koowaadna Soomaali maaha, cadowga koowaad waa gaal ee wadanku leeyahay. Waxaa la rabaa marka inaan iskugu nimaadno fikirka, aan wada hadalno, aan wada sheekaysano, aan heshiino anaga dhexdeena. Ninka aaminsan marka oo saldhigiisuba uu yahay, ama gabadha aaminsan oo aasaaskeedu uu yahay qayb ka mida Soomaalida ha la laayo, because ayagu hadda waxay ku eedanayaan Al-Shabaab waxa weeyaan qayb inay wax laynayaan. Saas waa ayadoodu, wax kale kuma haystaan, inay dad dilayaan.
Wayba tahay soma waxbay leenayaan.
Absolutely, waa laynayaan. Laakiin adigu markaad inta meel istaagto tidhaahdo ha la laayo dadka, oo weliba kuwa hubka wata kaliya ma aha, kuwa aan hub wadanaa tiri ha la laayo. Ilan iclaamka ka soo baxa waxay ahayd masaajidada ha la xiro, wax alla wixii fikirkaas aaminsan ha la laayo. Taas waxay Maya, nin ka mid ahaa yidhi meeshaan kuma qorna, laakiin meesha shirkaa waxaa laga yidhi ninkii aaminsan fikirkaasba, haddaadba fikir noocaas aaminsan tahay ha la laayaa la yidhi, ayagaa yidhahdeen.
Adaa ku darsanaya laakiin.
Marka maxaad dhaantaa? Marka waa meeshii jugjug meeshaa joog waay. Marka annaga xisbiga Tala ku Nool waxaan rabnaa in aan u istaagno in ummadda Soomaaliyeed aan iskugu keenno meel dhexe, la wada hadlo, nabad laga wada hadlo. Ma rabna wiil Soomaaliya u dhinto, ma rabna gabar Soomaaliya dhimato.
Aad baa mahadsantahay. Wada hadal baa tiri. Markaad leedahay hala wada hadlo, yaa wada hadlay? Cidda wada hadlay waxaad bartay?
Soomaalida kaliya.
Oo kuwee ah marka?
Waxa walla wixii Soomaaliya, Al-Shabaab miiskaa la soo fadhiisiyo, dowladda ha soo fadhiisato, guruubada diimeed oo kala duwan oo dhan ha soo fadhiistaan, hala wada hadlo.
Waa tahay.
Nin baa wuxuu yidhi meesha, wuxuu ka yidhi ma ogola niqaash, ma ogola munaadara, ma ogola. Sheekh Caanood waa xiran yahay, munaadara lama aysan gelin, waa xireen.
Waa Sheekh Caanoodii kaada hawshiisa.
May, macnaha waxaan ka wadaa, ilkaas waxaan ka wadaa, hadday ogol yihiin, macnaha meeshan waxaa ku tusaysan ragga hadlaya ayaga ma aha, waa dad la soo dirsaday, ujeedaduna ay tahay inay ku hadlaan codkii gaalada, codkii Amerika inay ku hadlaan, because Maraykanku ma ogola dimuqraadiyada compromise inay gasho, ma ogola. Ama dimuqraadiya qaadanaysaa ama waa lagu dilaa. Waxay yidhahdeen shirka saas oo ahaa, ninka oo Al-Shiqaaq u taliyo wadanka hogaamiya wuxuu yidhi saas oo ahaa, Maraykanku saasuu yidhi, kulligood isku fikir waa, ama na soo raac ama.
Dhimo saasay aaminsan yihiin. Annagu xisbi ahaan waxaan aaminsanahay, war saas maahane, aan wada sheekaysano, aan heshiino, wadankan Soomaaliya iskale, kulligan Soomaaliyan.
Waa tahay. Wadankii markay dowlad ka jirto oo madaxweyne ay leedahay oo ra-iisul wasaare ay leedahay oo madax dowlad goboleedyo ay leedahay oo ciidan ay leedahay, Shabaabna ay yihiin ururdiimeed dagaalamaya oo qeybo kamid dalkii haysta oo qaraxyo sameynaya oo miinooyin aasaya oo dadkii maarata laynaya, oo aada ogeed wixii ka dhacay Muqdisho sanadka soo dhaafay dhammaadkiisii soo ba'day wasaaradda waxbarashada, dowladduna ay mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta dadkan maaragtay amnigooda iyo xasiloonidooda iyo diintoodaba ay mas-uuliyad ka saaran tahay, Shabaabna ay dowladda la dagaalamayaan, soo dowladdu waajib kama saaro in Shabaab ay la dagaalanto oo dadkan ay leynayaan iyo qaraxyadan ay dhigayaan ay ka difaacdo?
Waxaa la dagaalamaya Al-Shabaab dowladda ma shacabka Soomaaliyeedna ma. Waxaa Al-Shabaab la dagaalamaya waa America, waa gaalada. Waxaa dilaya oo qarxinaya waa drones.
Marka Shabaab dowlad Maraykan wata miya?
Ma Shabaab Maraykan la dagaalamaya, meel kastay kula dagaalamaan, qaacidadooday ku jirtaa, nidaamkooday ku jirtaa. Waxaan kaloo rabaa inaan xusuusiyo
shacabka dee Maraykanku Shabaab la dagaalaya iyo waxa dagaalamaya Shabaab mehe, waa Maraykan, kala saar.
Maya, waxaan ku yidhi waxaa la dagaalamaya Shabaab dowladda maahane, waa America, waa gaalada la dagaalamaya Shabaab.
Ciidanka dowladda ee Aadan Yabaal iyo Xaraardheere iyo meelo kala duwan ka qabsanaya ma dowladda Maraykanka ahayd?
Hubkooda, lacagtooda, logistigooda, informationkooda, wax walbaaba Maraykanaa bixinaya.
Laakiin dowladdu haddaysan awood lahayn markaasi?
Dowladda lacagaa la siiyey, dowladdu dowlad u dhisan waa iyaga.
Wadan ma saan ognahay wadanka cunaqabateyn hubkaa saaran oo dowladdu ma haysto hub ku filan oo ay kula dagaalanto Al-Shabaab. Marka soo dowladdu kuma qasbano ama xaq uma lahan in ciddii ay maaragtay awood ka heli karto in ay heshiis la gasho oo ay maaragtay hub ka qaado?
See marka ugu sharaxaysaa See marka ugu sharaxaysaa shacabka Soomaaliyeed, anigu nin muslimaana gaalan soo watay, nin kaloo Soomaaliyan dilaaya, waana okay, uma dhihi kartid?
ama ay weydiisato caawimaad?
Because haddii aad nin Soomaaliya tahay, markaad gaal soo wadato oo muslim sheeganayso, markaad gaal soo wadato oo nin Soomaaliya in lagula dila aad rabto, xadkaa ka baxda markaas.
Ninka Soomaaliga haddii uu dadkii Soomaalida uu xasuuqayo oo uu leynayo, maxay tahay Soomaalinimadiisa?
Heshiis ogolyaa la heshii.
Manan arag annagoo adigu haddaad sheegayso, Sufyaanow, oo aada hayso meel ay Shabaab ku yidhaahdeen annagu waxaan ogolnahay wadahadal inaan dowladda Soomaaliya la galno oo waxa noo dhexeeya aan wadahadal ku xalino, meel iyo warbaahin tabisay iyo meel lagu qoray oo aan aragnay ama ummadda Soomaaliyeed ay arkeen ma jirto. Adu haddaad hayso noo sheeg. Haddii ay ogol yihiin, adu aad war ka haysana, dowladda Soomaaliya dadka Soomaaliyeed la wadaag inay wadahadal ogol yihiin.
Absolutely. Wax oo aniga kaliya anuga ma wax shacabka Soomaaliyeed ogyihiin. Al-Shabaab waxay yidhahdeen dimuqraadiyadda naga tuur, aan ku dhaqno diinta Islaamka, kitaabka Jaamac, sunnada rasuulka. Halkaa shuruud bisay wataan, waa siday sheegeen ayagu.
Haddii dimuqraadiyad aysan rabin?
Haddii dimuqraadiyada aysan rabin, Maraykankuna wuxuu leeyahay diin Islaam ma rabno, dimuqraadiya waddanka lagu maamula. Waxaa iska soo horjeeda labadaas fikir waa lagu dagaalamayo, dimuqraadiya aw lislaam, labada mid qaado. Marka heshiiska shacabka Soomaaliyeedna way qaada lahaayeen, xataa dowladdu waa qaada lahayd, laakiin dowladdu ma qaada karto dimuqraadiyada ninkii wato maalgelinayo droneska iyo hubka iyo lacagta bixinayo keensaday oo lacagta ku ilaashanayaan ogolayn inay la heshiiyaan. Simple. Macnaha meesha waxay hortaagan ma Al-Shabaab heshiis ma rabaan. Al-Shabaab heshiis macnaha Al-Shabaab, ninka Al-Shabaabka wuxuu rabaa waddanka inuu xukumo, waa waxa ugu dambeeyuu rabo.
Marka hadduu wadanka inuu xukumo uu doonayo, ma dadkiisu laynaya yuu xukuma marka dhawaad?
Maya, waxaan dagaal haddii la galo, dagaal waa dagaal. Midda kale waxaan rabaa shacabka Soomaaliya xusuusiyo, Caydiid Al-Shabaab ma ahayn, maxaakiimta Al-Shabaab ma ahayn, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Al-Shabaab ma ahayn, Axmed Guri Al-Shabaab ma ahayn. Intaasoo dhan waxaa la dagaalamayay gaalo oo khaasatan Anglo Saxon, America iyo UK ay hogaaminayaan. Marka waxaa la rabaa taariikhdu inaysan naga lumin. Dadkaani ujeedadoodu ma aha Soomaaliya inay nabad u keenaan. Ninka gaalka ah oo droneska iyo diyaaradaha keensaday, ujeeddu waddanka leeyahay, ujeedadu waa inuu diinta tirtiro, khayraadkaagana qaato. Ninka ku sirmana asagay u taallaa.
Waa tahay, aad mahadsan tahay, Sufyaanow. Marka aad dowladdii waxaa tiri dadkii bay leynaysaa, shacabka leynaysaa, Shabaab dadka inay leynayaan ma sheegaysid.
May, of course waa leynaya. May, ma dhihin saas. Shabaab waxbay leynayaan, Maraykankuna waxbay leynayaan, labaduba waa isdilayaan. Dagaalna waa mar haddii dagaal la galo.
Markaad leedahay Maraykan waxbay leynayaan, Shabaabna waxbay leynayaan, micnaha dowladda Soomaaliya meesha ka saartay, waxaad dadka maarata u sawiraysaa in Soomaaliya ay gudaheeda ay isku hayaan Shabaab iyo Maraykanka.
Absolutely, xaqiiqda saas waay. Wax hadda xaqiiqda waa saas. Wadanka Soomaaliya waxa ku dagaalamaya waa Al-Shabaab iyo America, westernka socda oo isla dhan ama Maraykanku uu hogaaminayo iyo Al-Shabaab ku dagaalamaya.
Hal arrin meesha ka saari mayno. Maraykanku inuu dan ka leeyahay Soomaaliya oo ciidamo uu tababaray oo uu howlgallo ka fuliyo oo uu maaragtay madax Shabaab hore ugu laayay, Welina maaragtay uu Diyaarado drone oo meelaha qaar ku weerar Al-Shabaab ay joogaan.
laynayo. Absolutely.
Taa waxaas la qarina waa.
Haye, absolutely.
Waxaas la qarina waa. Waxaas la qarina.
Dhibaatadan halkaas waa haddii intaasna la ka bixiyo.
Laakiin waay dowlad doorkii dowladda Soomaaliya ee dalka xukumaysa ee mas'uulka ka ahayd aad meesha uga saaraysa?
Dowladdu xor maaha, independent maaha. Waxaa dowlad la yidhaahdaa marka madaxweynuhu ama qofkaas dowladdaas hogaamiya go'aanka asagoo iska leeyahay. Ninka u taliya groupkan Al-Shiqaaq aan ugu yeerno, asaga go'aanka ma leh.
Al-Shiqaaq maxaad ula jeedaa? Dadka lagu fasir horena waa u sheegtay.
Al-Shiqaaq waxaan dhahnaa Al-Shiqaaq, of course, Al-Shiqaaq waxaan ugu yeernaa groupka dimuqraadiyiinta oo raba wadanku inuusan degin, because nidaamka America iyo Westernka iyo gaaladu ay wataani marna ma rabaan Soomaaliya nabad inay ka dhalato. Haddii maanta Al-Shabaab ay dhammeeyaan, excuse kaleeto iyo wax kale raadinayaan, group kale dhammaynayaan. Groupkan hadda taagan oo la isticmaalayo loo culumaatiin, ayagaa hadhow la dila.
Aad u mahadsan tahay. Haddaa waxaa tiri Shabaab dimuqraadiyad ma aaminsano oo diinta aan dalka xukun ayaa aaminsan yihiin.
Absolutely.
Diinteennu markaan fiirino xilligii Nabi Maxamed sal alay wasalam, Saxaabta markay dagaalada aadayso, Nabi sal alay wasalam waxa uu ku oran jiray oo cad in uu Nabigu sal slam uu saxaabada ku amri jiray inaysan laylin dadka waayeelkaha, dumarka, caruurta, geedaha xitaa inaan la gurin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sax ma?
Absolutely.
Waaya, Shabaab hadday dimuqraadiyadda yihiin oo diin ay aaminsan yihiin, maxay dadka Soomaaliyeed muslimiinta ay u leynayaan oo ay u xasuuqayaan oo u qarxinayaan?
Weli Ilka Case, annagu xisbiga talku nool haddaan Al-Shabaab difaaci mayno. I'm not here inaan Shabaab difaaco uma joogo. In ay mistake sameeyeen oo khalad bini aadan ka dhacana waa xaqiiqo, wax la wada ogyahay waay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa ideyada lagu dagaalamayo, ficilka ka yimid ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa ujeedada dagaalku muxuu yahay. Waa dimuqraadiya oo Maraykanku uu rabo inuu wadankan ku canqariyo, diinta Islaamkana tirtiro, khayraadkeenana uu qaato, iyo nimankaanu rabo kitaabka jaamaca in laisku maamulo. Waxa ka yimid oo ka dambeeya oo annagu ma ogolin qof in la dilo, siyaasadeenaba kuma jirtaba. Ma rabno in dadka la laayo, hal qof inuu dhinto ma rabno, iska dhaaf waayeel iyo ilmo iyo ceel gubay waxaasoo dhan. We don't believe, ma aaminsanin, mana rabno hal qof inuu dhinto. Laakiin waxaana xisbi siyaasadeed oo mucaarada oo awood u leh dowladda codka shacabka Soomaaliyeed inuu ku hadlo, dadka caqliga leh inuu ku hadlo codkooda oo u sheega dowladdu in siyaasadan ay qaldan tahay, Maraykan inuu wato meesha saxda inaysan ahayn. Haddii maanta dowladdan
Macnaha dagaalka dowladda wadaa khaldan?
Dagaalka Maraykanku u wado, dagaalka dowladdu ma wado, dagaalka dowladdu ma wado.
Anigu dowladda Soomaaliya dagaal wadaan ognahay, Maraykan.
No, it's not.
Doorka uu ku leeyahay dagaalka iyada waa cadda, waa la ogyahay oo droneska iyo waxyaabaha la xiriira waay.
Fiiri. Not only that.
Laakiin dagaalka dowladda ay wado.
Not only that.
May aan maqan la aan dhegeysano.
Haye. Haye.
Dagaalka dowladda ay wado, ee ciidankii dowladda, ee ciidamadii deegaanka oo iskaashanaya ama Macawisley ku tilmaan, waa wax la ogyahay oo cad waay. Xitaa AMISOM qayb kama ahan howlgallada hadda Soomaaliya ka socda ee maaragtay Al-Shabaab looga qabsanayo deegaanada dalka ee gacanta ay ku hayeen ama looga qabsaday.
Aan meeshaas interjection ku sameeyo adoo iga raalliya. Dagaalka maanta Soomaaliya ka socda waxaa iskaga soo horjeeda gaalada iyo Al-Shabaab. Qaabkan waa kuu sheegaa, anaa ku caddaynaya. Hubka Maraykanaa bixinayo, dhaqaalaha Maraykanaa bixinayo, logistics oo la yiraahdo informationka meesha joogaan iyo meesha la duqeynaya Maraykanaa bixinayo, diyaaradaha duqeynaya, ciidanka duqeynaya waa Maraykan. Ninka ciidamadan oo dowladda oo dadka Soomaalida ahi waxaa loogu talagalay meesha la qabto oo la baabiyo, marka la xasuuqo meesha la baabiyo, inta tagaan inay gacanta ku hayaan. Ayaga mushaarkoodana Maraykanaa bixiya. Maraykanaa dagaalka ku jira. It's very obvious. Ninka lacagta bixiyey, logistica bixiyey, hantida bixinaya, diyaaradahooda, ciidankiisa uu dagaalamayo. Waxaa isweydiinaysaa marka nin gaala, wadan gaalo oo dimuqraadiyada la yaqaano, Soomaaliya intaasoo dhibaata u geystay, IDTC, tii Siyaad Barre, tii Axmed Gurey, tii intaas taariikhda Soomaaliya dib ugu laabo, kulligood gaala la dagaalamaysa. Marka ma waxaan leenahay Axmed Gurey Shabaab uu ahaa, Sayid Maxamed Cabdillah Shabaab uu ahaa, Caydiid Shabaab uu ahaa, culamada kulligood saas baan leenahay? Because ma ahayn. Micnaha meesha ku jira waxaa magaca ka gudub, magaca lagu bixiyey khawaarijta iyo waxaas iyo ka gudub. Dad Soomaaliyeed la xasuuqaaya. Dadka Soomaaliyeedna waxay awood u leeyihiin haddii laga dhex baxo oo Maraykan uusan ku dhex jirin, hadduu ka dhex baxo, barqay heshiinayaan dowladdii Shabaab barqo.
Waa tahay, aad aad umahadsan tahay. Culimadii Muqdisho isku timaaday oo aadka u badnayd oo meelo kala duwan ka timaaday oo diinta yaqaanay, yani isku heer bay ahayn kulli lama wada oran karo, oo ninba heer buu dee aqoon diinta uu ka joogaa. Ninba axaadiista Rasuulka sal alay wasalam ku xeel dheer, ninbaa fiqiga ku xeel dheer, ninbaa maaragtay Qur-aanka iyo xagga tafsiirka ku xeel dheer, ninba meel buu maaragtay ku xeel dheer yahay, ninbaa laga yaabaa inuu si guud maaragtay uu ugu xeel dheer yahay. Intaasoo dhan oo waa bini aadam sax, laakiin khaladka jira ee adu aad noo sheegayso ee aysan arkaynin ee adiga Sufyaan aad aragta muxuu yahay?
Khaladka aniga aan arko, aniga kaligay ma arko.
Yaa kula arko?
Dadkii culummada ahaa ee ama dadkii caaqiliinta ahaa ee khaladkaas arkay ama fikirka aniga aan qabay waa laga soo tegay.
Laguma soo darin meesha.
Yaa ka mid ah marka dadkaas?
Waxaa ka mid a maalan Sheekh Xasaana ka mid a, waxaa ka mid a Sheekh Umbula ka mid a, waxaa dad badanaa ka mid a intaasoo aan soo Sheekh Mustafa ka mid a. Lama Kuwa jooga maya, lama keeni dadka.
Kuwa joogaa matalaysa ma?
Fiiri, matalaad ma aha. Nimankaas aan soo sheegay oo culummada ah oo Soomaali ay taqaano, hal nin oo maanta intuu meeshaas tago nimankaas waxay yirahdeen dhihi karaa ma jiro ama dhahaya ma jiro. Waa loogyahay. Nin dhahaya dimuqraadiyan rabnaa ma jiro. Kulligood intaas aan soo sheegay meesha hadday tagaan waxay leeyihiin dastuurka naga tuura, aan isku xukuno kitaabka jaamaca. Waa loogyahay waxay qabaan, fikirkay qabaan. Looma yeerin. Micnaha waxa ku tusaysa waxa waaye waa pre-selected group, waa dad hore looga sii shaqeeyey inay aaminsan yihiin fikirka dimuqraadiyadda, inaysan rabin in la isku xukumo kitaabka jaamaca sunnada rasuulka, in ay rabaan in la kala saaro diinta iyo dowladda. Dadkaas waa dad xulo loogu talagalay. Do you think, ma u malaynaysaa Sheekh Mustafa inuu meel fadhiisanaa mimbarnaaga intuu soo istaago Sheekh Faadumo la dhaho inay khudbo u jeedinayso ama Sheekh Umar? They wouldn't do that. Ama Sheekh Xasaan ma samaynayaan. Marka waxaa la rabaa ihaano waayo, waa cay loo geysto culimmadii Soomaaliyeed in inta gabdho iyo dumar, rag iyo dumar meel la isugu keena la yiraahdo Sheekh Faaduma lecture jeedinaysa markaan, oo kootadii dumarka 30%, 70% culimmadii diinta u turjumaysay ay kala qaybsadaan. Waa wax loogu talagalay, waa dimuqraadiyadii, waa nidaamka samey oo weliba ay u ololeen xeerkii jinsiyadda ee dadka Soomaaliyeed ka kaceen la soo geliyo, la yiraahdo xuquuqda carruurta iyo dumarka. Ma kitaabkay ka waayeen? No. So this is not culumo, ma aha. Waa koox Maraykanku uu keensaday, loogu talagalay in lagu burburiyo diinta Islaamka. Ujeedadu ay tahay dugsiyadii la rabo in lagu xiro, masaajidii la rabo in lagu xiro, ninkii fikirkiisa aan rabin in lagu xiro, intaasoo dhan loogu talagalay oo iclaamiya meesha ka sheegay waxaan ku fikray inay dhammeeyaan.
Aad u mahadsan tahay. Marka aad intaas leedahay, ma waxaad ku hadlaysaa fikirkaaga mise fikirkii waxaad ku hadlaysaa kooxda Tala Ku Nool baa ku hadlaysaa?
Anagu waxaan hogaamiya xisbiga Tala Ku Nool. Waxaan ku hadlaynaa fikirka siyaasadeed ee xisbiga Tala Ku Nool. Waxaana xisbi dhexdhexaada, ujeedadiisuna ay tahay wadanka in lagu xukumo kitaabka jaamaca sunnada rasuulka iyadoon dhiig daadan. Ma rabna in la isdilo, ma rabna in qof la cuburiyo, ma rabna qof in la xiro. Haddii munaadaro ay jirto, waxaan ugu baaqaynaa haddiiba culummo Soomaaliyeed, macnaha culummada Soomaaliyeed saxda iyo dadka caqliga laho Soomaalida, waxaan ugu baaqaynaa intay isu yimaadaan in laga niqaasho arrintan Al-Shabaab. Daqiiqadaa lagu soo goyn karaa, hal daqiiqa lagu dhammayn karaa. Waxayna ku xiran tahay dastuurka xagga naga dhig, kitaabka aan qaadan. Al-Shabaab hubkay dhigaan, intaasa nagu filan, intaas bis aan ugu filan.
Laakiin waa sida adigu aaminsan tahay.
Isna sidaan aaminsanahay is waxa inta waxay fiiriday way yiraahdeen. Qofku wuxuu yiri intaasoo ay lahaayeen dimuqraadiyadda naga daaya, kitaabka jaamaca sunnada rasuulka aan isku maamulno.
Waa tahay.
Xalka kaas waay. Annagana fikirkaas, laakiin annaga fikirkeena siyaasadeed ma aha inaan qori qaadano, inaan dhiig daadino ma aha. Annaga ma rabno inaan dagaalano. Waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed oo muslimiinta intooda badan ay muslimiin yihiin inaan ka dhaadhici karno in la isku xukumo kitaabka jaamaca sunnada rasuulka sala allahu alay wasallam, ayadoon la iscaayin, ayadoon macnaha fara la isku taagin, ayadoon magacyo beena la iskugu yeerin oon khawaarija tahay waxaas la dhihin, ayadoon qof nin shiiqahoo caalima la dhihin aan lagu aflagaadaynin meel intaas ku timid culummo caytamaysa. Ka war niman waaweyn oo odayaal oo garabka cereleeyo oo caytamayo, nin shiiqa oo caalimahoo la yaqaano dhahaayo wajikaalix iyo magacyo ugu yeeraayo. That is not culuma. Waa wax loogu soo talagala. Caayaa la yidhi, waana caaya.
Aad baa mahadsan tahay. Waa tahay. Dadka Soomaaliyeed waa dad muslimiin 100%. Dee inkastoo ay jiraan dad Soomaali aha oo tusaale ahaan qurbahoo kale lagu arko oo dhahaya Soomaali masiixi baan nahay ama Soomaali gaalo noqotaan nahay, waa la arkaa. Laakiin markii gudaha Soomaaliya la joogo, dadka Soomaaliyeed inta badan waa dad muslimiin aha. Dowladduna waa dowlad muslim ah wey. Aduu fikirka aad qabto waa ku gaar waaye, laakiin dowladdu waa dowlad muslim ah waaye. Dad muslimiin oo Soomaaliyeed baa hogaamiya. Marka ay saa tahay, aad leedahay Shabaabna dimuqraadi ma aaminsanee, kitaabkaan isku xukun aaminsan yihiin, dowladdiina ay dowlad muslima tahay oo aysan diidin kitaabkii in laisku xukumo, oo ay leedahay dastuurku dastuur maaragtay diinta aan kasoo horjeedin weeyo, oo culimmadii ay joogaan oo wadanka gudihiisa ay joogaan oo dastuurka lafskoodu ay akhriyeen oo aysan ummadda Soomaaliyeed u sheegin wax dastuurkan uu kaga hor imanayo diinta Islaamka, oo weliba qabyo uu yaho, weli aan la dhammaystirin oo loo ololeynayo in la dhammaystiro. Marka waxaan rabnaa inaan aad maaragtay Sufyaan aad noo sheegto, iyada oo aan dagaalba dhici ka soo qaad oo aan la isdagaalinin oo dad aan la leynaynin oo ummadda Soomaaliyeed ay nabadgelayso oo kana shuruud uusan wadanin kana shuruudna uu wadanin, si muslimnimo ah ama islaamnimo ah iyo soomaalinimo ah sida loogu wada hadli karo oo labada dhinacyadu intay isugu yimaadaan oo ay miiska kusoo wada fadhiistaan lagu xallin karo dhibaatada jirta dadka Soomaaliyeed ay ku le'anayaan, dhiiggan daadanaya lagu badbaadin karo.
Oo weliba dad qaarkii ay aaminsan yihiin ishaysadka inuu sabab u yahayba in gacmo shay ay soo galaan dadka.
Absolutely. Horta anigu xisbiga Talkuna waxaan ballan qaadaynaa, haddii fursadaasna la siiyo ah inaan dhedhexaadino, inaan diyaar u nahay inaan soo afjarno dagaalka dhammaan ka jira waddanka, inaan wiil damba Soomaaliya dhiman ama gabar damba Soomaaliya dhiman. Waxaanan ku gaaraynaa hal bis, hal qodob keliya: in la aqbalo in laysku xukumo kitaabka jaamaca sunnada rasuulka. Waxaa tiri dowladda muslimiin waaya tiri, waxaa tiri shacabka Soomaalida waa muslimiin. War haddii muslim aan nahay, maxaa noo diiday in aan ku dhaqanno diinteenna? Waayo aan dastuur ugu dhegannahay? What reason? Micnaheeda taas waxay kuu sheegaysaa waxa weeyaan, ayagu waxay hadda meesha keeneen shalay la yiri erey oo ah khawaarijta oo la fasirayo oo leeyahay nimankan waa khawaarij. Khawaarijta markaad baarto, runtii dimuqraadiyiinta khawaarij ma aha. Waxa khawaarij la yiraahdo calaamooyinka lagu yaqaan oo dhan ay kulansadeen dadka dimuqraadiyiinta la yiraahdo, because waxay leeyihiin waxaan afkooda waxay ka leeyihiin waxaan inta dhaafsiisnay muslimaan nahay, dimuqraadiyaan rabnaa. Waa sida rasuulka sal Allahu alay wasallam uu ku fasiruu yiri waxaa lagu gartaa qofka khawaarij markuu yahay. Kow, waxay leeyihiin erey oo wanaagsan, ficilkooda waa xun yahay. Qur'aanka iyo aayadaha qur'aanka markay aqrisan inta ma dhaafsiisna, ficilkooda iyo hadalkooda isma raacsiisna, iyo shuruudo kale oo la jira. Micnaheeda taas wuxuu yahay, war haddaad muslim tahay, aqbal diinta islaamka in laysku xukumo. Simple. Macnaha dooduba waxay ku dhammaatay, war dastuurkan aad sheegayso iyo qodobadan xata iyo xaba xagga naga dhig, dad muslimiin ana soo muslimiin haa dan waxaan muslim ku nahay. Magaca muslim waxa weeye inaad isdhiibto ood Allah kitaabkiisa isu dhiibto, ase aan ku xukuntano. Annaga marka philosophiga ama siyaasadda xisbiga Talkunool waxay tahay, Soomaali dagaal haddii sidaan aan ku soconno inaan isxasuuqnaa soo socota. Dagaalkan ma dhammaanayo, waa soconaya muddo dheer. Wadamadii horteen kale kama dhammaan. Masar ku socdaa weli, Algeria ku socdaa, kulligood waa ku socdaa dagaalkii intii diiday inay ku xukuntamaan kitaabka jaamaca sunnada rasuulka. Now annagana saasoo kaleana. Ujeeddada Maraykankuna waxay tahay inuu saas u socoto, because isagu ma awood uma. Haddii maanta aan heshiino, Maraykan meesha waa ka baxa. They don't want inaan heshiino. Haddii dagaalka Al-Shabaab xataa ay ku guulaystaan oo ay tirtiraan, koox kaloo enemy ay samaysanayaan, cadow kale ay samaysanayaan si ay u wadaan dagaalka, because ayagu waxay ka qaraabtaan oo dhaqaalahooda dhan ku dhisan yahay dagaal inuu socdo. Maraykanka dhaqaalihiisu wuxuu ku dhisan yahay dagaal inuu socdo. Ukraine hadda dagaalka billions of dollars ay ka sameeyeen. Kan hadda lacagaa laga sameynaa, waa ganacsigoodii, nin ganacsigiisa. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno groupkan Al-Shiqaaq la yidhaahdo, war niman yahow, waddankan haddaad Soomaali tihiin.
Al-Shiqaaq ha odhan. Waxaad markaad shabaabkaad shabaab baad leedahay, ma duraysid.
Maya.
Dowladda shabaab ku tilmaamaysaa.
May, Al-Shiqaaq waxaan rabaa waa dimuqraadiyiin aan dhahno.
Xitaa waxaa fiican lahayd, Sufyaanow, inaad cadaaladda u dhawaato.
May, cadaalad u dhowna.
oo aad tiraahdo dowladda Soomaaliya iyo shabaab xitaa aad dhahdo.
Hadda dowlad Soomaali ma jirto, dowlad Soomaali maaha.
Dowladda Soomaaliya waxaa jirta uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u taliya White House-ka looga taliyaa, White House-ka looga taliya.
Ma ogin anagu,
Hadda waxaa ku cadaynaysaa, haddaanan indhaha istiraynin, waxaa ku cadaynaysaa droneskii Maraykanka iyo hubkii iyo lacagtii iyo diintoodiiya meesha taalla oo la rabaa in la fuliyo. Haddaysan noo talin ayagu, ma dhihi karo Xasan Sheekh Maxamed diin islaamka aan ku dhaqanno. Intaa shirkaas culummadaas iyo waxa gruubkaas la sheegayo oo culumada la iskugu keenay, hal qof waa dhihi waay, hal ka midihii waa dhihi waaye dastuurka xagga naga dhiga, kitaabka jaamsana rasuulkaan qaadano. Hal nin waa dhihi waaye.
Culimadii?
Ha, hal nin ma dhihi.
Waxay ka hadleen muxuu ahaa marka?
Waxay ka hadleen waa in dastuurka la
Wixii laga hadlayay Rasuulka ayay.
dimuqraadiyada in la keeno. Waxaasoo dhani wax waaye, waa boolisku qaris waaye. Waxa meeshaas ku yaalla gacantaada aad ku haysa waxay ka hadlayeen xeerka jinsiyadda, dimuqraadiyada in la adkeeyo, dastuur in la sameeyo hay'ad culumo oo magac culumo wadata oo fulisa awaamiirta dimuqraadiyada ee dowladda. Intayna ku qoran tahay.
Marka aasaad leedahay hadda shirkii culimada ee muxuu ahaa 23-kii ilaa 26-kii socday ee dhaqaaluhu uu ku baxay ama kharashku ku baxay, Waqtiga waxyaabaha u qaalisanaha uu ku baxay, dhaqaalaha Maraykanka bixiyay.
Dhaqaalaha Maraykanka bixiyey.
Markaad leedahay kulli caddaynta adaa lagaa rabaa.
Oh, absolutely, dowladda dhan uu biilaa, maxaa caddayn gooni uma baahna, dowladda dhan uu bixiya lacagtooda.
Markaasaad leedahay culimadii iyo warmurteedkii ay soo saareenna aad doortay, wixii laga doodayay meesha ka socdeen aad ka soo qaaday maaragtay waxba kama jiraan, dowladdiina maaragtay iyadana aad doorto oo waxa weeye aad magac kale ku tilmaantay, shabaabna magacooda shabaabka ugu tilmaamayso, iyaga aadan eedayn u jeedin, wax dhalin u jeedinin.
May, aniga layma weydiin.
Ma lagu arki karaa inaad rabtay in laguu yeero oo lagu yeeri waayo, balse aad u xanaaqsan tahay?
Maba la yeeri karaba aniga. Waxaa igu horeeya oo loo yeeri lahaa rag badan oo culumaa oo aan isku fikrinahay aa loo yeeri lahaa. La ima yeeri kara aniga, because aniga Dhegayso, waxaa la rabaa haddii Soomaali culimmadeedu ay shirayso oo shir culummo Soomaali la qabanayo, qof walbaaba inuu ku jiro.
Laakiin qasab ma dadku inay wada yimaadaan oo
Hal group kaliya inaad u yeerato micnaheeda waa caddahay, waa pre-selected group loogu talagalay, waa dad aaminsan dimuqraadiyada, waa dad aaminsan dastuurkan, waa dad aaminsan fikirka Maraykanku wado, waa dad iibsan kulligood. Laba baasaboor ay wataan, dimuqraadiyaday soo ku soo dhaarteen, baasaboorre ajnabi wataan, waa dad lasoo talqiimiya, dad wax weeye programsan waa. Marka raggii aan programsanayn oo aniga iyo culummada hadda meesha ay ku caayeen ay ku jirtay looma yeerin, because waa loogyahay waxa ka imaanaya. In fact, waxaa ku cadaynaya saas inay tahay, Sheekh Caanood waa xiran yahay, munaadaraan samaynayna. Sheekh Caanood muxuu xiran yahay?
Ma Sheekh Caanood isku fikir baa tin? Waa soo celi.
Maya, Sheekh Caanood isku fikir iyo inaan nahay ka soco. Sheekh Caanood waa nin muslima aaminsan in laisku xukumo kitaabka jacan sunnada rasuulka. Intaan ka maqla anigu weligay ma arkin, laakiin intaan ka maqlay.
Isagoo Muqdisho ku sugan buu dowladdii oo Shabaab kula jirta dagaal buu waxaa weye Shabaab taageeray, saasana isaga lagu xiray.
Hadda ninkii yidhaahda kitaabka jaamaca sunnada rasuulka aan isku dhaqanno, Shabaab uu taageera haddii la yidhahda, ka war lana xiro.
Si cad buu u sheegay isaga.
Hadda may, fiiri, wuxuu yidhi annaga hadda soo xisbi ma nihin, waxaan aaminsannahay kitaabka jaamaca sunnada rasuulka in la isku xukumo.
Sax waaye.
Farqiga noo dhexeeya day, farqiga noo dhexeeya annaga iyo Al-Shabaab waxa waaye, ayaguna waa hubaysiin, annagu ma hubaysin, laakiin fikirka exactly same. Caanood fikirkiisa, Sheekh Caanood fikirkiisa, Ilaahay u fududeeyo meeshuu ku jiray, waxa weeyaan aan isku xukunno kitaabka jaamaca sunnada rasuulka. Munaadaro shalay waxay dhaheen meesha markay ka hadlaayeen, Al-Shabaab ha soo baxeen oo bannaanka munaadara la sameynaynaa. War iska dhaaf ninka hubka wata, kii aan hubka wadanoo magaalada kula joogaan munaadara la sameey soo xirtay. So it's very obvious, ma rabaan munaaqasho. Dimuqraadiyadda nidaamkeedu waxa waaye you either with us or against us, ama annagaa nala jirtaa ama waa ku dhamaatay.
Aad waa mahadsan.
SSM.
Aad waa mahadsan.
Adaan
Sufyaanow, dad muslimiin aan nahay, cid muran iyo dood gelin karta ma jirto markay kitaabka Alle subxaana wa tacaala ee Qur-aanka Kariimka uu meesha yimaado, axaadiistii rasuulkana ay meesha timaado. Wax macnaha markay hawsha halkay taagan tahay, cid dood ka gelin karta iyo cid muran gelin karta ma jirto.
Al-Shabaab u sheeg.
Al-Shabaab adaa aaminsan, anagu ma aaminsan.
Maya, hadda meesha waxaa ku yaala haddaysan doodi ku jirinin maba doodneenba. Aniga ma hadleen haddii maanta waddankayga diinta Islaamka lagu maamula kitaabka sunnada rasuulka, inta ka baxaan jiifa lahaa.
Aad iyo aad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaad ka aaminsan tahay?
Annaga xisbi ahaan individual kama hadalno, shakhsi gooniya kama hadalno. Waxaan ka hadalnaa nidaam iyo system jiraan ka hadalnaa. Weligeen yaan lehen anagoo qof magaciisa.
Nidaamka Laakiin saa hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya.
Nidaamka bis aan weerarayna anagu. Nidaamkaasi waa nidaam dimuqraadiya, waa nidaam diinta Islaamka bannaanka ka ah. Qofka dimuqraadiyada aaminsan, u ololeeya, ku dhaqma, ay ka dhaadhacsan tahay, la saxan tahay, waa gaal, period.
Waan soo koobaynaa. In badan barnaamijka dabcan waa waxaa moodaa meelaha qaar ba inuu inaga yar waxaysan moodaa in mawduuca ka yar baxnay. Qodobada 14-ka ma dul istaagi karo, waqti badan hadda dee waraysigu waa uu socday, laakiin waxaan rabaa nuxurka fariintaada ugu dambeysa ee aad doonayso inaad maaragtay dadka Soomaaliyeed aad la wadaagto ee ku aadan shirweynihii culimada ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey iyo xaaladda ama marxaladda Soomaaliya hadda ay marayso, waxa uu yahay xalkeeda.
Annaga haddaan xisbiga Tala ku noolnahay, halku dhigeena waxaa ka mid ah dastuurka Islaamku waana xaq waana xal. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed aan ugu baaqno, haddii waxaan nahay dad muslimiina inteena badan, waxaan aaminsanahay kitaabka jaamaca sunnada rasuulka xukun ka fiicani ma jiro caalamka.
Aad iyo aad.
Waxaan ka soo shaqeeyey ama aan wax kusoo bartay ugu yaraan dhowr dhowr wadan. Waxaan soo maray ama aan arkay caalamka intiisa badan. Dastuur kaleeto oo la mida maba jiro. Hadda wax bini aadan sameeyey, wax Allah subxaanahu watacaala soo dejiyana laysma barbardhigi karo. Marka hore ayadaaba qaladaba. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa, meesha dhibaatadu ay ka jirto waxa weeyaan, waxaana la rabaa in laku qasbo dimuqraadiya. Anaguna dimuqraadiyad ma aqbali karno, mana qaadan karno. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan qof kasta oo leh diinta Islaamka, kitaabka sunnada rasuulka la isku dhaqmo. Maantay dadka groupkan annagu aan ugu yarna Al-Shiqaaq waxay awood u leeyihiin inay ka soo baxaan oo ka toobad keenaan. Waxay awood u leeyihiin inay yidhahdaan kitaabka jaamaca sunnada rasuulka aan isku dhaqmo. Dowladda Maraykanku ha la dagaasho, ha laga goosto waxa la siinaayo, ha la dilo, laakiin waddada saxda saas waa, because hadday yidhaahdaan maanta dimuqraadiyadda waa iska dhaafaynaa, qaarna waa la xasuuqayaa, qaar waa la dilayaa, biilkana waa laga jaranaya. Micnu waa intaas. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed in waxaan awood u leenahay in lagu dhammeeyo dagaalada, dhammaanba dagaalada ka socda waddanka oo cadaalad darrada, kuwa diineed iyo kuwa kaleba, in lagu dhammeeyo xal siyaasadeed oo ah inaan isugu nimaadno, aan ku xukuntano kitaabka jaamacay sunnada rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Waa mahadsanta.
Wahagaag, aad baa mahadsan yahay Sufyaan oo aan waraysi la yeelanay, islamarkaana aan wax ka weydiinaynay shirweynihii culimada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ka socday, laguna soo gabagabeeyey 23-kii bishanna ka bilowday, islamarkaana lasoo gabagabeeyey 26-kii bishankaasi, oo ay isugu yeedhay culimada Soomaaliyeed daafaha caalamka ka yimaaday ama ka kala yimid, Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta ee Soomaaliya, iyo weliba warmurteedkii laga soo saaray oo aan wax ka weydiinay, isagoo aragtidiisa ka dhibtay, markaana aan waxyaaba badan ka.
Weydiinay. Tan iyo kulan dambe, waqtigiisana uu ku mahadsan yahay. Nabadgelyo, saaxiibayaal.